Xisbiga UCID saaka wuxuu wafdi u diray dhismayaal ka socda, dhismayaal sharci darro ah oo ka socda caasimadda Hargeysa. Waxaanu saaka wafdigaa oo uu hogaaminaya xogeyaha arrimaha guduhu ugu baxnay meelo ka mid ah caasimadda, sida iskuulka Sheekh Bashiir iyo degmada Maxamed Mooge, waddada 150-ka ayaanu labadaba indhaindhayn ugu baxnay. Haddaan ku horeeyo ta Maxamed Mooge, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaynaa waddooyinka, waddadii weynayd ee caasimaddu lahayd ee 150-ka ahayd oo sifo sharci darro ah loo xidhay ama loo gooyey, kaasoo qaar dhismayaal cusub iminka ka socdaan oo la dedejinayo. Markaannu soo waraysannay dowladdii hoose laftigeeda iyo dadkii deegaankaba aanu soo waraysannay, waxaa caddaatay inay agaasimayaal cuneen, in agaasimayaal dowladda hoose ka tirsan ay cuneen. Iyadoo waxyaabahan aadka ula yaabna waxaa ka mid ah hantida dhulkaa la siistay booyad baa la yidhi. Booyaddaas haddana la doonaya in dowladdii hoose dib looga iibiyo oo isla dowladdii hoose qaadato. Halkaasuu marayaa boobkii hantida dalka, hantidii shacbiga boobkooda halkaasuu maraya. Inaan waxba la kala qarsan, in si caddaana loo boobo, in si cad faylal sharci darraa loo sameeyo. Waxaanu leenahay xisbiga UCID marna aqbali maayo, marnaba aqbali maayo dhismaha sharci darra, dhismooyinka sharci darrada ah ee la samaynayo, gaar ahaan ta 150-ka Hargeysa ee quruxdii caasimadda ahayd in la kala dhantaalo marnaba aqbali mayno. Hadday dacwo tegayso xitaa annagaa dacweynayna. Hadday dacwo tegayso, waxaan shacbiga leeyahay dhulkaasi waa 150-kiina, lacagtiinna ha iska khasaarinina, ha iska khasaarinina lacagtiinna, yaanay cidlayda kaga bixin. Annagaa dacwad ka furayna. Shaksina qaadan maayo hantida dadka iyo quruxda caasimadda, shaksina ma qaadanayo, uma cuntamayso. Waxaan waa wax la wada leeyahay, waa wax caasimaddu leedahay, wax shaksi keliya qaadan kara ma. Lacagtaada ha iska khasaarin baanu leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose. Maayarku wuu ku ammaanan yahay, mar buu joojiyey, warqad isaga ka soo baxday baa lagu joojiyey, balse haddana way furantay maanta. Wuu ku ammaanan yahay warqadda. Waxaan u sheegaynaa maayarka saaka in haddana la dhisayey. Waxaanu baaq kaba dambaysa u diraynaa maayarka iyo guddida fulinta dowladda hoose, hadday dhismahaa waxba ka qaban waayaan, dhismayaashaa sharci darradaa ee waddooyinkaa lagu sameeyey hadday baabiin waayaan oo ay tallaabo ka qaadi waayaan, annagaa dacwad ka furayn. 150-kii weeye, waxaanu aqbalaynaa maaha, waa caasimadda quruxdeedii weeye. Hargeysa inta u hadhama intaasee. Waxaa kaloon halkan baaq uga dirayaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay dhismayaashaa sharci darrada ee caasimadda ka socda ee 150-kii ka socda waa mid lagu wiiqayo oo lagu baabiinayo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland.